15 xabo ciidanku haya. Haa, isku xirxiin gaalaha dib laga furo.
Iyo waxaa la yidhahdo nooc kasta oo dhagar, waxaa la yidhahdo qarax iyo baaruud isugu jira. Waxaa ku cibaadaystay oo Ilaahay ku guuleeyey oo waxaa la yidhaahda ka qabsaday iyagoo gacanta ku haya ciidanka geesiyaasha ee Daraawiishta Puntland. Sidaasi la mid ah ayay meel kasta ay joogaan iyo wax kasta oo ay waxa la
Sirdoonka Puntland waxa uu u shaqaynayaa sida jinka oo kale, waxaana ciidamada difaaca Puntland oo gudaha u galay dhulkii ay ukumaha dhigteen Daacish, xogaha sirdoon ee Daacish laftigeeda ay ka heleen waxay u sahashay in ay soo saaraan saddex god oo hor leh, kuwaas oo Daacish ay ku aaseen hub, qoryo fara badan, kiimikooyinka laga sameeyo budada qaraxyada iyo qoryo noocooda oo kale dalka way yaaleen, balse Daacish aad moodaysid inay qorsheynayeen in 5ta sano, 4ta sano ee soo socota ay ku dagaalamaan. Waxaana ka mid a qorigan oo askar badan oo ciidanka difaaca Puntland ay Daacish ku laayeen dagaalkii bilowgii bishii February ka dhacay inta u dhaxaysa Qurac iyo Gaatir Oodan. Waan idinla wadaagi doonaa baabuur dhan oo cabdibilo ah oo furfuran ayay ciidamada difaaca Puntland god ka soo saareen, weliba saddex god. Waxaana xogta iyo xuraanka ciidanku ay ka heleen Daacish laftigeeda. Waxaana halkaas ka muuqanaysa in hay-adda sirdoonka Puntland ay shaqadeeda si xawli ah iminka ay u wadato. Haddii Daacish aysan xogtan ka hesheenna, godadkan oo dhan ciidanku ma aysan gaareen, hubkanna lama heleen. Soo dhawaada dhammaantiin, waan idinla wadaagi doonaa qoryaha halista leh ama halista badan ee xilligan ciidankeenna gacanta u galay. Maxay yihiin qoryahan? Qorigan wuxuu la daaqaa ama xabadiisu oo kale ay tahay dhashiikaha. Qofka hadday ku dhacdana jirkoo dhan bay goosanaysaa. Waxayna Daacish u samaysteen rasaasta dhashiikaha oo kale. Ciidamada difaaca Puntland inay guul ka gaareen howlgalka keliya kuma suntana, balse waxay dhaxleen khibrad aad u weyn oo ay ka heleen qaabka argagixiso dal aysan lahayn ukuma u dhigan karaan, warshado hub u samaysan karaan, haddii laga adkaadana ay hubkooda u qarsan karaan. Waxaa jiri kara maalmaha soo socdana maqli doontaan guulo kale oo waaweyn. Hadda ma raba inaan ka hor dhaco, balse waan idinla wadaagi doonaa waqtigeeda iyo xilligeeda. Muuqaalkan fogeeya, laygareeya, shargareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad umahadsantihiin. Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, tallaadana ay soo gelayso 3da Maaj sanadka 2025-ta. Ballaarka hubka iyo saanada ciidan ee ciidanka difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen.
15 xabo ciidanku haya. Haa, isku xirxiin gaalaha dib laga furo.
Isugu jira, hadday tahay rasaastii waxaa la yidhahdo suuga, hadday tahay tii shilkaha, hadday tahay waxaa la yidhahdo bubooyinkii, hadday tahay waxaa la yidhahdo baaruudii dhagaha fududay, waxaa la yidhahdo hadday tahay waxaa la yidhahdo rasaastii aydhatuuga iyo waxaa la yidhahdo nooc kasta oo dhagar, waxaa la yidhahdo qaraxda iyo baaruud isugu jira. Waxaa ku cibaadaystay oo Ilaahay ku guuleeyey oo waxaa la yidhaahda ka qabsaday iyagoo gacanta ku haya ciidanka geesiyaasha ee Daraawiishta Puntland.
Guul baa ka dhacday godadkan ciidanka difaaca Puntland ay hadda gacanta ku dhigeen. Waxaa u sahlaysa in sirdoonka difaaca, ciidanka difaaca Puntland ama hay-adda sirdoonka Puntland ay shaqadeeda si xawli ah ku wadato. Sirdoonka Puntland oo u shaqaynaya sida jinka oo kale.
Daacish dhexdeedana sirdoonka uu dhex galay, weliba deegaanadii ay kumaha dhigteen, maalin walbana la tegi doono godod iyo boholo iyo warshado xataa dhulka hoostiisa. Waxaa halkan ka dareemi kartaa sida nimankan isku abaabuleen, isku diyaariyeen, qaab kasta ay u taxadarayeen. Daacishna nafay ninku doonay kuwaaye ay boholo uga tageen, ciidamaduse aysan weli gaarin. Qorigan markii ugu horreysay aniga waxaan ku arkay askar ka tirsan ciidanka SSC dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ee 2023-da. Waa kuwana askartaana wadata. Muxuu yahay qorigan? Intee dagaal baa lagu galay? Yaa soo saaray? Waan idinla wadaagi doonaa. Weliba anoo halkan idiin soo saarayo, Google garaynayno oo isla soconayno. Ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay qorigaas. 500 oo xabo ayay Daacish ka haysteen. Rasaasta hoobiyaha oo Daacish ka go'dayna ciidanku boholay ka soo saareen. Argagixisada ku sugan Miiraale ayaa doonaysa inay la baxaan habeennimo, balse ciidamada difaaca Puntland ayaa kaga hormaray qoriga hoobiyaha, dhashiikaha, shilkaha iyo suga. Haddaba qoriganaan dul istaagaya. Qorigan magaciisu waxaa la dhahaa Steyr HZ.50. Noociisu waa qoryaha antimaterial rifleka loo yaqaan, waxaana soo saaray dalka Australia. Waxaa lagu galay qorigan dagaalkii Ciraaq, dagaalkii sokeeye ee Syria, dagaalkii Ciraaq inta u dhexaysa 2013 2017, dagaalkii Yemen 2014 ilaa maantay, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyay 2014 ilaa maantay, iyo sidoo kale duulaankii gardarrada ahaa ee Yuhuuddu ay ku qaadeen Gaza. Waxaa qorigan dib loo soo cusboonaysiiyey ama la soo saaray isaga oo la bedelay noociisa sanadkii 2004-tii, waxaana uu Daacish ku soo galay maadaama Daacishtii dunida la qaarijiyey oo laga takhalusay markii hogaamiyahoodii guud Abubakar Albaqdaadi laga takhalusay 2016. Daacishtii bariga dhexe oo dhan waxay soo aadeen buuraleyda Calmiska. Xilligaas Daacish 2013 ilaa 2016 buuraleyda Calmiskaad waxay ahayd xarunta guud ee Daacish ee Afrika, balse markii laga takhalusay hogaamiyihii guud ee Daacish Abubakar Albaqdaadi, Daacish xaruntii guud ee adduunka waxay ka dhigteen Calmiska, taasoo keentay in ajaanibtii kasoo tagay Syria iyo Ciraaq ay qorigan soo rartaan, sidoo kalena ay u soo qaataan buuraleyda Calmiskaad, isagoo qoriga naga soo galay dhanka Yemen. Dhanka kale, ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada reer Puntland oo hubka sharci darrada ka ganacsada, ayaa qorigan gudaha soo geliyey xilligii uu socday dagaalkii Laascaanood, iyaga oo markaasina qorigan uu yahay nooc halis ah oo khatar ah, jirka qofkana la baxaya. Daacishna sidaasuu kusoo galay. Ajaanibtii guud ee meesha ka dagaalamaysay baa la timaaday qoriganna, waxa uu la daaqaa rasaasta dhashiikaha, iyaguna waxayba u sameeyeenba rasaas u soo eg dhashiikaha, waana midda keenaysa in qorigan askar badan oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ay ku laayaan, gacantana iminka looga hayo. Dhanka kale, qoryaha ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku hayaan waxaa ka mid ah qorigan, isagana waan dul istaagi doona. Muxuu yahay qorigan kan? Muxuu yahay isna? Ciidanka difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay qorigaas oo isaguna 80 xaba ah. Qorigan waa noocyo badan yahay sidaad halkaasi uga jeedaan, waana waxa uu noociisu yahay qoryaha loo yaqaana submachine gunka. Markii ugu horreysay waxaa la sameeyey sanadkii 1978-dii, dagaalo badanna waa lagu galay. Asalkiisuna wuxuu ka soo jeedaa Australia. Labada qoriba Australia ay ka soo jeedaan asalkooda, ilaa maantayna waa la isticmaalaa. Qoriganna meel fog ayuu wax ka toogtaa, waxaana loogu talagalay inuu meel dheer si fiican uu qorigaani wax uga dilo, sidaad halkaasi uga jeedaan. Waana qoryahaas labadaas nooc oo qoryaha ugu badan ee ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen. Qorigaas waxaa la dhahaa Steyr Ages ayaa la dhahaa magaciisa, waxaa la dhahaa qorigan Steyr Ages. Laftigiisa waa kana, ciidamada difaaca SSC ayaa ku hubaysan oo way isticmaalayeen dagaalkii Laascaanood.
Dalkana wuxuu soo galay sanadkii 2020-kii laftigiisa, xataa dhanka Yeman buu inaga soo galay, oo waxaa keenay ganacsato hubka sharci darrada ka ganacsato deegaanada Puntland kasoo jeeda ayaa qorigan laftigiisa dalka soo gelisay. Daacish 80 xabo oo qorigaas ka mid ah ayay ciidamada difaaca Puntland ay gacanta uga dhigeen. Halkaas markay ciidamada difaaca Puntland inay gaareen guul, sidoo kalena dhiig iyo nafhurnimo badan ay bixiyaan, rag badanna inaga shiideen, keliya kamaynaan baran dagaalka, balse dagaalka ciidanka difaaca Puntland waxay ka barteen khibrad dheeri ah iyo la dagaalanka argagixisada iyo dhagarta argagixisada. Ciidamada difaaca Puntland xilligan inta buuraha saaranna waxay ku suntan yihiin geesinimo iyo daljirnimo iyo wadaniyad ayay ku suntan yihiin. Guul baan u rajaynayaa ciidanka difaaca Puntland, saaxiibayaal. Insha Allah, sidaan idinkula wadaagay muuqaalkan hadda ka hor dhicmaye, guulo waaweyn ayaynu maqli doonaa iyo warar fara badan oo farxad leh baa inagu soo wajahan. Howlgalkuna wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Daacishta argagixisada ah ee jabtayna iminka waa qeybtaas ku sugan buurahaas ina faahiye uu ku haysto oo Soomaalida u badan, iyo inta aaday ceelka Miira, toga Miiraale iyo ceelka Wangable inta aaday waan loogu tegi doonaa. Waana meesha la filayo in madaxdii guud ee Daacish lagu qaban doono, injineeradoodii lagu qaban doono ama lagu dili doono. Waxayna hadda isku dayayaan in dad Soomaaliya oo deegaanka ka soo jeeda ay ku sameeyaan dagaalka loo yaqaano goriilaha ay ku sameeyaan, waana sababta keentay in ay miinooyin dhigaan deegaano lasoo dhaafay, taas oo ciidamada difaaca Puntland loogu baaqay in mar roondoyn iyo sifayn lagu sameeyo dhulkii ciidanku uu soo qabsaday, iyadoo halkaas Daacish ay ku reebeen dhowr iyo toban xubnood oo mataqaana ay samayso dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Insha Allah guul baan rajaynaya ciidamada difaaca Puntland. Wixii macluumaad dambe soo koralka kula wada degdaa. Aad baan idin salaamaya.